Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, wasaaradaha kale sharfoon iyaguna madasha fadhiya. Waxaan kaloo salaamay labada gole baarlamaan, safaaradaha, hay-adaha UN-ta, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa Eebbe subxaana watacaala iskugu keenay madashan bilan ee boqoran ee kulmisay boqolaalka qof, taasoo loogu dabaaldegay xeerka xuquuqda caruurta. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanaya aan u mahad celinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo ansixiyey xeerkan caruurta, run ahaantiina ahamiyad ballaadhan ugu fadhiya caruurta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa labada gole baarlamaan oo run ahaanta shaqo badan, dood badan iyo dardargelin badan iyo ansax u gala xeerka xuquuqda caruurta. Haddii aan usoo dhacdhaco ahamiyadda xaquuqda xeerka leeyahay ka ubad ahaan amba caruur ahaan, waxaa runtii laga dhowr sugay muddo fara badan ansixintiisa iyo fulintiisaba, sababtoo xeerka waa mid ilmaha u ilaalinaya xaquuqdiisa caafimaad, mid waxbarasho iyo mid walba u leeyahay oo ilmaha ilaalinaya ama ka jira dhibaatooyinka. Waxaan aada ugu boorinaya noo ku hadlay afka caruurta in laga mudhodhaliyo fulinta iyo gaadhsiinta xeerkan dhammaan caruuraha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, cidhifka cidhif, kaasoo aada ugu sii dhibirsanaanaya caruuraha darbijiifka iyo kuwa ay barakiciyeen dagaalada saameeyey, dagaalada ka socda Laascaanood, caruur ay barakiciyeen iyo dhammaan caruuraha lagula kaco tacadiyada xadgudubka ka ah nafahooda. Waxaan soo jeedinayaa in xeerka aan noqon mid magacuyaal ah, balse uu ahaado mid laga dhabayna ballanqaadyada siyaasadeed ee looga gol leeyahay ilaalinta, dardargelinta iyo xushmeynta xuquuqda caruurta. Tan falcelinteedu wuxuu noqon doonaa in lagaga maarmo in wax gorgortan ah la geliyo xaqa ilmaha, haddii ay ahaato dhan waxbarasho, dhan caafimaad iyo dhan xanaaneyn ahba. Waxaan rajaynaa aanan dhici doonin in caruurta Somaliland ku waayi doonin xaq ay leeyihiin fulin la-aanta sharcigan, mar walbana loogu adeegi doono fulinta sharciga. Anoo ku hadlay afka caruurta, waxaan si naxariis leh idinka codsanay inay noo ballan qaadaan inuu xeerkan ahaan doono mid si cadaalad ah loogu adeegi doono caruuraha ku kala sugan dhammaan gobollada Somaliland si isku mid ah loona gaadhsiin doono. Sidoo kale aanay dhici doonin in mar dambe kiisuu ilmo leeyahay dhaqan amba odaylayna ka wada fadhiisan ee toos loogu qaado qofka gaboodfal u geysta ilmaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Duusay mahadsantahay. Imkan waxaan u yeedhayaa, waxaan u baahanay Sakariya inuu soo istaago, isna uu isku dayo inuu aada inoogu koobo insha Allah, nuxurkana ka hadlo. Sakariya, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan xagan ka salaamayaa marti sharafta kasoo qeyb gashay xafladan ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta, madaxda, waxgaradka iyo dhammaan hay-adaha caalamka, hay-adaha Somaliland oon leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Magacaygu waa Askariye Cabdisaaq Cali, waxaan ka socdaa xarunta tuulada SOS. Marka hore waxaan doonayaa inaan idinka mahadnaqo kasoo qayb.